Kulan looga hadlayay gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada uu leeyahay ayaa maanta lagu qabtay magaalada tani Gaarisa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dacwadoogaha guud ee dalka Nuurudiin Maxamed Yuusuf Xaaji, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku sugnaayeen xildhibaanka laga soo doorta Dhadhaab Dr Maxamed Daahiye Ducaale iyo sidoo kale xildhibaanka deegaanka Ijaara Madam Safiya Cabdi. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa ka warameen dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Xildhibaanka Dhadhaab Dr Maxamed Daahiya ayaa ku dheeraaday ka hadalka arrintan, asagoona baaq u diray ee bulshada.
Laga hadlan waa arrintan gudniinka nooca fircooniga. Safiyaa ka hadlaysa gudniinka waxaa la dhahaa Soomaalida ay taqaano waa nooc fircooni ah. Afar qaybood buu kala baxaa: qayb koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Midka ugu xun waa midka afraad. Soomaalida midkaase waa midda gabdhaha hilibkooda la jarjari oo haddana la toli oo dhibaato badan ay ku dhacdo, dhiigbax, infection iyo mar kastaba hataa markay ilmo dhalaan inay dhibaato badan u imaato oo hataa ilmaha uu ka dhinto. Dhakhtar ahaan waan ogahay dumarka kolkol dhibaatada ku dhacdo inay ceshan waayo kaadida iyo saxarada, sababta ay tahay arrinta ayada. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan la dagaalno. Waxaana leenahay arrintaa waxaa suubiyaa dumarka, haweenkaa suubiyaan, hooyooyinka iyo ayeeyaha iyo kuwa sacnadaa suubiyaan. Raggana qayb buu ku leeyahay. Nin kastoo waa xadgudub xaq xuquuq bini-aadamnimada, caafimaad ahaan faa'iido ma laha, wax Ilaahay wartoy tari ma laha. Marka arrinta ayada aan la dagaalno.
Sidoo kale dacwadoogaha guud ee waddanka Nuurudiin Xaaji ayaa sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in gudniinka fircooniga dadka ugu badan ee sameeya inay yihiin dadka xoola dhaqatada, gaar ahaanna Soomaalida.
Wengi zaidi ambao wanahusika kwa haya mambo ni jamii ya pastoralists, na ukiangalia research ambayo zimefanywa, jamii ya Wasomali ndio kama walivyosema director wa anti FGM ndio inaongoza na 93%, ikifuatwa na jamii ya Wasamburu, alafu Wakisii na Masai.
Nuurudiin Xaaji ayaa dhanka kale sheegay in qof walba oo howshan ku jira lala xisaabtami doono.
Mambo ya gender based violence na mambo ya sexual offenses na mambo kama hii ya FGM, mambo ya defilement, hakuna maslahi itakubaliwa. Na kama kweli nyinyi ni Waislamu, kama kweli nyinyi ni Waislamu, mnajua ya kwamba kama mwanamke amekuwa raped, hukumu yake ni nini? Hakuna hata kwa Waislamu ati hukumu mtu akiwa raped mnaenda kufanya maslaha, hakuna. Kwa hivyo mtakujaje mseme leo ati sisi tufanye mambo ya maslaha? Hiyo hakuna. Na nimewaambia hawa, huyo mtu ataenda jela, akitaka atafute court of appeal, akienda ku appeal, na sisi tutaleta lawyers wakali zaidi.
Kulankan maanta ka furmay magaalada Gaarisa ayaa ilaa iyo maalinta berita ah sii socon doona, iyadoona mas-uuliyiinta ay kulan la qaadan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.